Maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Walaa tamasuuha, hasha ku taabanina, bisuu'in wax xumo ah, oo fa ya'khudakum idin qabto cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaasoo cadiimi weyn. Facaqaruuha, way baqnogooyeen, hashi way dileen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, naadimiina, kuwa qoomameeyo. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, cadaabkii baa qabtay. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayatan, cibro qaadasho. Wamaa kaana, maynan ahaanin, akharuhum, badankooda, mu'miniina, kuwa rumeeyo. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa asaga ya alcasiizu, kan qaalibka wax kasta ka adaga, alraxiimu, naxariista badan, cid kastaba ka naxariista badan ah. Waa ka baxnay Saalixna, Luud baan gelaynaa. Kadabad, way beenisay, qowmu Luudin, Luud qowmkiisa waxay beeniyeen, almursaliina, kuwii loo soo diray bay beeniyeen. Nacam. Id waqti bay beeniyeen, qaala uu yidhi, lahum ayagu uu yidhi, akhuuhum walaalkood, Luudun, Luud ah, alaa tattaquuna, war miyaadan baqaynin buu ku yidhi. Innii anigu lakum adinku rasuulun, rasuul baan nahay, kaasoo amiinun, aamin ah baan idin, rasuul baan idin ah oo adinka liisoo kin diray. Anna aamin baan aho, risaalooyinku waa lagu aaminay, waxbayna keeni mahaya ee warkayda raaca buu yidhi. Fattaquu llaha, alla iska jira, oo waadiicuuna, anna iyeela buu yidhi. Wamaa asalukum, ambiyadu waa isku wada war, alambiyaa nooc Allah samayn. Wamaa asalukum, idin weydiisan ma hayo, calayha, cala tabliiqi, gaarsiinta korkeeda, min ajrin, wax xoola ah. In ajriya, ajirkayda muuse ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, unka Rabbigood korkiisa mooye. Adinku waxaan ka dooni maha. Bilow aadanka waxaa la yidhahdaa, hadaad rabtid inaad lagu jeclaado, waxba baa weydiisan. Wax Ilaahay abuurtay baa weydiisan, adigu ka kafto, xataa walow dhibaato kasta. Ya wadaad baan arkay culamada ka mid ah ayaan wata dhahay, xataa walow tamuutu juucan, gaajo haddaad u dhimin, xataa bilow aadan waxaa weydiisan. Xadiidkiina waa kii ahaa, haddaad rabtid in Ilaahay ku jeclaado, dadkana ay ku jeclaadaan, dadka waxa agtooda ah ka dheero, waxba baa weydiisan. Ama maalinkaad gacanta u taagatid, adduun waa ku hortoodana waa ku duloobay, ayagana way ku nacayaan. War wuxuu mashaxaadka badnaa soo socda kule, wuxuu mashaxaadka badnaa qolana inay halkaa dhaafeen, xariifiin ay ku noqdeen. Xitaa markaad xoogaa u soo tagtay kule, war sheekh waa yarta marna anaga inta ma waxaad kuu dhiibtaa jira. Maalin baa anigoo safar magaalo aad shaxaadka looga yaqaanaan tagay oo dadkeedaba aad ka nex. Waxay suubinayaan gaari hataa lagu jiro, gaarisha intana saddex ka ordaysa, intana saddex ka orday, idhib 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 idhib. Niman baana soo maray, mid baan wax yar u dhiibay, waa sheekh kuwaan qadaata kuma filo, waa yarta buu yidhi. Ana waa yaab naftayda, ma yartaan ku dhahaa, waa iska dhaafan, mid kale la siinaa adama rabtida. Waxaan soo xasuustay macallin hadda ka hor dhigay jaamacadda dhigay noo dhigay. Waxaa yidhi nin baa tuugsanay, riyaalan siibki hoo, waa diiday, ma yartuu dhahay. Intaan gadaal u ceshay, jaab gacanta geli aad bacni riyaalkiina soo ceshtay, aad moodo inaan kuu kala soo wadaa miskiin qaabkani ee miskiin aad tahay, wax lagu siimaa ku qanacdid. Ilmo yaraan marnay haddana oo dudayaan oo gaariish xaday kambe inta waxaan ku war waxbarashada aaw, orda waxbarta ku meesh taagnaayo kiisaa lama dha ha dhihin. Dadka hadday ay dhunsan yihiin waa loo nasteexayna. Ilmaha inay wax bartaan ahayd, orda soo shaxaada oo lacag soo ururiya lele. Marka kuwa yacni waaba xog inaad dad wax weydiisato waa dulli. Waxaa ka roon adoo iska rafaadsanad, Ilahay waa ku irsaaqaya, iska sabartid, taasaa fiican. Walba haddaad wax ku weydiisana dayni wax saa ah oo u soo celinaya roon, ama isii Ilaahay ma isii dhehdeeda ka fiican, isii dheh Ilaahay. Nacam, wax xoole idin weydiisan maa buu yidhi. Luudna waa u tagay qoladiisii, qowlkii ambiyadii hore ay ku qowlaayeen buu asana kula hadlay, war ka duwan ma ah. Qolooyin kasta wax bay ku imtixaanaayeen. Qoladii aan soo marnay ee hadda wax gooni baa ilahay oo nabiga kala hadlayay, nimcooyinkii tarafka ay hayeen bay ku qooqeen. Mucjizadii loo keenay hashina waa kii ay dileen. Ama qoladan reer Luudoon ka hadlayno, qolo inkaaran bay ahaayeen, faaxisho iyo dembi xun oo cid uga horraysana aysan jirin, Maa sabaqakum biha min axadin, Ilaahay leeyahay, cid idinkiga horreysay oo adduunkan soo martay ma jirta ay la yimaadeen. Ragga ay wax ka doonayeen dumarka ka soko, qolada kasii dambaysoon tagi doonan reer Shucayb, ayagana xagga miisaanka ay ku xumayeen oo dadka ay dhici jireen xagga miisaanka markii la imaado, qoloba meel bay ka inkaarnayeen. Qolada hadda anaga aan ka dhalanayo ummadda nabiga, weliba qaybtaan aan kasii dhalinayo Soomaalida, ayagana qabiil bay ku imtixaamiyiin. Qoloba wax kastoo kala heshiin karta xagga qabiilka ku dilaya. Anoo reer hebel ah xabadka lagu soo garaacnay. Taa haddii laga daaweyn lahaa oo qalbigooda laga bixin lahaa, intaan kale way ku heshiin lahay. Waa dad shaqaysto fiican, isaacidayo, islaamnimada og, laakiin xagga qabiilka ka barin, xagga qabiilka ay ka barin. Maanta hubka waxa loo gadanaya oo loo kala xadayo waa qabiil hebel dartii loo aan kulays islaan aan ku difaacdeed ma ah. Qoladan waa lala hadlayo. Nabiga wuxuu yidhi: ata'tuuna, war ma waxaad u tegaysaan addukraana, ragga miyaad u tegaysaan oo min alcaalamiina uunka ka mid ah, oo watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan maa kii maad ka tegaysaan khalaqa abuuray, khalaqa la abuuray, khalaqa uu abuuray lakum idin abuuray rabbukum rabbigiin. Ma ragga ayaad wax ka doonaysaan? Waxaa laydin abuuray ma ka tegaysaan oo min aswaajikum xaasiskiin ah, yani dumarka idinkiis baa laga wadaa. Ma raggaad aadaysaan oo dumarkaad ka tegaysaan? Bal iska dhaafay, antum adinku qowmun qowm baad tihiin caaduuna xadgudbay. Waa acdimogta. Waxay ku dhaheen Nuuxow, Luudow, warkaan jooji. Meelo badan baan ku soo marnay, suuratu Xijri baan ku soo marnay, meelo kale warkood ku aragnay. Waxay dhaheen Luudow, warkaan jooji. Huud baan ku soo marnay sidoo kale. Waxaan wax lagu dirsaday ma aha. Nin masaafuraa tahay, wallahi waa ku bixinayna, waa ku musafurnayna, waddanka dhan baan kaa saraynaa. Fama kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun bay dheheen. War degmadiina ka saaro waxa isla daahirayo bay dheheen. Marna waxay ku dheheen adiga soo dadka kaama rabin, dadkaasoo kaama rabin, wax kuu gey bay ku dheheen. Ummaddan adla hadla ka joog bay adiga maxaa ka gal. Suuratu Xijri baa si fiican looga hadlay. Ambiyadii loo soo diray halaagooda u socotay bay wax ka soo dooneen. Waa nin wadkiis gacmaha ku raadsaday la socota ya nabiga. Waa tii Huud ay ahayd uu yidhi: war hay ceebaynina, dad wanaagsan ma lehidin miya? Martidayda ii daaya, haddaan xoog leeyahay maanta shaqa aan ka qaban lahay buuri. Hadda yacni xataa ninka booska kama dhalinin Nabiyahi Luut. Nabi Ibraahim bay isla socdeen oo Shaam isla imaadeen, meel Urdun ku taalo Suduum la yidhaahda baa haddeen loo diro, ord halka aad. Nabi Ibraahim wuu rumeeyo la jiray, nabi baa laga dhigo, halkaasaa loo diray. Reerkan markuu tegay waxay dhaheen: adiga soo galootay baa tahay, sheekh waa lagu bixina, warkaada waa batay. Islaamna wuu qabiyo, ayagay ka raacday, reerkaasayba ka tirsaneed. Ayadana dadkaa bay la shaqaynaysiyo ma rumayn asaga, ayadana cadaabkii ku hartay ku dhacay bay ku hartay. Marka waa u goodiyey nabiga: war gabdhahaydu waa kuwan, ayagaa in fiicnaan badan, war waxaan ka jooga. Waa ka diideen, waa ka diideen. Ma waxaad Ilaahay idin abuuray diidaysaan oo ma rag eedaradood bal fir adiga bay u socotiin buu yidhi. Waxay leeyihiin, ugu jawaabayeen: adigaba waxaan rabnood ogtahay, maxaad la qaylinay, maxaad doqondoqon iskaga dhigi, ya caadi iska dhigti waay, meeshaan u socon waa taqaanaaye, maxaa kaa qaldan bay leeyihin. Qaaluu waxay dhaheen: lain lam tantahi, haddaadan ka hartoomin Luudow, lain lam tantahi yaa Luudu, Luudow, haddaadan ka hartoomin waxaan aad nagu wadid oo maalin kasta nagu daba qaylinaysid, latakuunanna, walle waxaad ahaan ood ahaan min almukhrajiina, kuwa la bixiy. Waa kusarayna dheh, kusarayna. Dowladaha hadda hadduu kusoo xadgudba qof waddanka ay u dhalinin oo foodo ka furo meesha, garoonka la geyni maalinka dambe, sharciga lagala noqonay, wixii fiisii waxay la siiyey, maalinka dambena garoonkiisa laga dejinay. Waddankaada baxnaga aad baa layidhi, musaafur baad, waan ku saaraynaa bay dheheen. Ya asna wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi nabigii: innii anigu licamalikum, camalka aad falaysaan, min alghaaliina, kuwa ka caraysan baan ka mid ahay. Waxaan waan u caraysanahay, mana ogoli, joojiye buu leeyahay. Way diideen. Rabbi buu baryey. Nabi kastaba wuxuu leeyahay dacwo mustajaabo ah, gacmihiisu kor u taagtay. Marka hadda: Rabbi, rabbigayow, Rabbi yaa rabbi, rabbigayow. Rabbi Qur-aanka yaa rabbi kuma imaado. Sababto ay tahayna waxaa weeyaan munaadaha waa laga xadfay, waxaa loo xadfay waxa aad la hadlayo kuu dhow, Ilahay kaama dheer, kula jooga majeeda, nin dheer baa loogu yeeraa. Marka rabbi buu yidhi, yaa rabbi ahayd inuu dhaho. Meel kasta Qur-aanka saas bay ku imaadaa. Rabbi rabbigayo, rabbi yaa rabbi rabbigayo, najinii i badbaadi aniga iyo wa ahlii ahalkaydu mimaa kii xaggii naga badbaadiyo yacmaluun ay falayaan. Wuxuu yidhi rabbiyow, waxaan aniga waa ka caraysanay, raallina kama ih, qolada tanna tabaray taakhad baa u waayey. Rabbiyow, aniga intii i raacday i badbaadi buu yidhi. Fanajaynaahu baa layidhi, isla markiiba waa loo jawaabay. Fanajaynaahu, waan badbaadinay nabigii iyo wa ahlahu ahalkiisa ajmaciina dhammaantood, waa inta raacde, ilaa cajuuzan habar mooye oo fil ghaabiriina kuwa cadaabka ku heray ka mid ah. Waa islaantiis, iyada waa la reebay oo markay malaa'igta u imaadayba ayadaa soo jaasuustaa layidhi, war kaalay ay tiri, kaalay, ama calaamad wax bay suubin jirtay, dab intaa shiday mar aday aragtaan imaaday dhihi jirtay, ragaa imaaday ya. Laakiin waxaa la yidhi saa ay tahay ambiyada xaasaskooda way ilaashanaa, Ilaah baa ilaaliyey. Gurigiisa faaxisha weligii nabi kama dhicin baa la yidhi. Waxyaalahan kale raggan bay gacansaar leeda wax u sheegi jirtay uun saa okoto un nabiga ay rumaysnayn raacsanayn ayadii ma ahee, inta kale waa la bixiyey. Uma kadib damarnaa waan tirtirnay buu yidhi Alle alaakhiriina kuwa kale. Luudna waxaa la yidhi ka soco meesha oo gadaalna ha soo fiirin, dheelma la yidhi, habeennimo dheelma ka bax magaalada subaxi horeba dheelma waa dheelmad, aroorta horeba waa ka kalahay. Qolida tan saddex cadaab oo darandooris buu Ilaahay ku dhuftay. Kor baa loo qaaday oo dhulkii la gooyay, kor baa loo qaaday, waa la soo riday, dhagaxna dhexdaa looga daray, qaylana waa lagu sii qayl, wadnaha lagu hoobay. Ya qoladan ka dambaysana ayagana waa lamid, saddex cadaab baa lagu dhuftay iyadana. Reer Shucayb ayaga waa lagu qaylay laftooda, dhulkan waa lala ruuxay, roobna waa lagu soo roobayo cadaab ah, ayadana saddex cadaab baa lagu dhuftay. Yacni naxariis darro maaho, hal baa lagu cadaabi karee, ciqaaban lil aakhiriin nakaalan, yani waxaa cibri qaadasho looga dhigaya cidda ka dambaysa. Cibri qaadasho waxaa looga dhigaya kuwa ka dambeeyo. Wa amdarnaa waan da'siinay buu yidhi Alle. Kelimada madarkana Qur-aanka hadda ku dhex rigta idan roob maaha, waa cadaab. Qur-aanka kayf iyo raxmi waxaas buu u isticmaalaa roobka. Wa amdarnaa waan da'siinay calayhim korkooda madaran roob baan da'siinay, roob maahe waa cadaab. Fasaa'a waxaa xumaaday madarulmundariin, yacni kuwa loo digay roobkooda baa xumaaday wey, waa cadaab de. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan tusaalo, yacni waa cibro qaadasho wey. Wamaa kaana ma ahanin akharuhum badankood mu'miniin kuwa rumeeyo. Wa ina rabbaka rabbigaa lahu asagu alcasiizu kan qaalibka wey, alraxiim ee naxariista badan. Halkaana waxaa laga gelayaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Shucayb waxaa loo yaqaanay khadiibu alambiyaa, nin fasaaxo badan buu ahaa, nin fasaaxo badan buu ahaa. Madin meeshaa la yidhahda buu joogay, asxaabul ayka la yidhahda dadkan loo diray. Idamka Ilaahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircawn markuu ka tagay waa tii meesha ugu tagay oo gabadhiisa uu ku duray oo Nabiyullaahi Muusena dib loo soo diray halkaa muddo 10 sano ilaa 8 sano ah baa sidii fii suurati Qasas aan tegi doonaba. Culamadu waxay leeyihiin 8da sano 10 sano u kamilay buu la joogay. Waasna nin nabi ahoo qaymi badan buu ahaa. Qoladan yaa loo soo diray. Inta kale waxaan soo maraynay kadabad, yani id qaala lahum akhuuhum, asaga waa laga reebay. Waxay dhahaan qoladan loo diray qolo un loo diray unbaa reerka ka dhashay maayo, meel kale oo akhuuhum jirtan waa laleeyahay waa jirta. Ilan ciddadii cid kastoo nabiga raacdo islaam noqoto walaalo bay yihiin, walaalaha muslimiinta waa walaalo giddigood. Kadaba waxaa beeniyey asxaabul aykati kayntii dadkeeda waxay beeniyeen almursaliina kuwii la diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum ayagoo Shucaybu nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam uu yidhi alaa tattaquun, war miyaadan isjiraynin? Innii anigu lakum adinku rasuulun rasuul baan idiin ahay, kaasoo amiinun aamin ah. Fattaquu llaaha, war Alla iska jiro, Oo wa adiicuuni, anna warkayda yeelo. Warkaan buu nabiga la yimid. Wamaa as'alukum, idin weydiisan ma hayo, calayhi cala tabliiqi, gaarsiinta korkeedu, min ajrin, wax xoola ah idin weydiisan ma haye. In ajriya, ajirkayda ma ahanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigood korkiisa uun mooye. Waa isku af ambiyada idil. Meesha ay ka inkaarnaayeen baa laga hadlay hadda, meeshay dadka ka dhibayeen baa laga hadlay. Waxaa la yidhi markay dadka u beegaan waa u dhammaystirayaan, markay ayaga beeganayaan waa nusqaaminayeen, ama miisaankay hoos ku dhufanayaan galaas wax lagu cabiro, ama wax cuslay hoos ugu xirayiin. Niman dhib badan ahay. Kolley waxay ahaayeen ganacsata ragga sida ka muuqato, ganacsiga loo soo doonan jiray. Oo hadda waxaa jirta adduunkan magaalooyin yaryar oo ganacsi lagu aqaano loo aado. Hadda Bangkok iyo China ganacsi baa loo aadaa, warshadaa ku yeelo aan halkan laga aan yeelin. Slidan haddaan degannahay naftarkeeda meelaha ganacsi looga soo aadaa meelaha. Marka kolley waxay ahaayeen qolo yani ganacsato ah, dadkii usoo shaqo tagay, usoo ganacsi tagay ay khiyaamo ku dilayeen. Oofiya alkayla, beega oofiya, oo walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa dhimo, kuwa beega dhimo ha noqonina baa layidhi. Wazinuu, miisaama, bilqisdaasi, miisaankii ku miisaama, almustaqiimi ee toosnaa baa layidhi, oo walaa tabkhasuuha dhimina, annaasa, dadka ka dhimina, ashyaa'ahum, waxyaalahooda. Walaa tacthow, yani ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaalaatiin kuwii fasaadinaya. Mufsidiin waa xaalo mu'akad, waa lagu soo celinaya fasaadin, fasaadka joojiya. Waxaa lagala hadlay halka ay ka habaarnayeen oo ah inay beeca ka hadlayeen. Waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuhum yukhsiruun. Marka ayaga beeganayeen way dhammaystirayaan, markay dadku beegayeen way khiyaamaynayeen. Waxaa la yidhi beega yani oofiya oo sidii loogu talagalay u beega. Alaabta qaarna waa la beegaa oo suus baa lagu beegaa ama wax koota ah, qaarna miisaan baa la saaraa, qaarna miisaan baa la saaraa. Rodol iyo rubac iyo nus iyo kiilo iyo waxaas baa lagu miisaantaa inta badan dhihi jireen dadka. Haddartan nus kiilo iyo kiilo iyo rubac iyo waxa baa dadkan ku miisaantaan. Kiilaha ugu badan wax lagu miisaama inta badan. Kiilaha waxay subinayiin birti miisaanka hoos ugu xiray, birti nus kiilaha wax kale hoos lagu xiri. Hadday beeg tahayna galaasta labada dhinac laga buus ama jug baa gadaal looga dhufani. Meeshii laga rabay inay kiilo qaadaba nus ay ku qaad. Ayaa rodol iyo rubac yiri iyo ruux nool rorgow ku dhacay. Marka wixii la cabiray bay dhacayaan. Warkaan lagala hadla. Nacam, kadabad waxay beenisay qowmu Luudin, Luud qoomkiis waxay beeniyeen, almursaliina, kuwii la diray. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum, ayagu uu u yidhi, akhuuhum, walaalkood, Luudun, Luud ah, alaa tattaquun, war miyaadan isjiraynin buu yidhi. Innii anigu lakum, idinku, rasuulun, rasuul baan idiin ahay, kaasoo amiinun, aamin ah. Fattaquu llaha, alla iska jira, oo wa adiicuuna iyaala. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mahayo, calayhi cala tabliiqi, gaarsiinta korkeeda, min ajrin, wax xoola ah. In ajriya, ajirkayda ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, oonka rabbigood korkiisa mooye. Ata'tuuna, war maxaad u tegaysaan, addukraana, ragga miyaad wax ka doonaysaan oo u tegaysaan, oo min alcaalamiin, oonka ka mid ah? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, watadaruun, ma waxaad ka tegaysaan, maa kii khalaqa uu abuuray, lakum, adinka uu idiin abuuray, rabbukum, rabbigiin, oo min aswaajikum, xaasaskiinna ah. Dumarkii maad ujeedaan oo raggii u tegaysaan? Bal iska dhaafe, antum adinku qowmun, dad baa tihiin, caaduuna, xadgudbay. Qaaluu waxay dhaheen, lain lam tantahi, haddaadan ka hartoomin, yaa Luudu, Luudow, latakuunanna, walle waxaad ahaan ood ahaanaysaa, min almukhrajiin, kuwa la saaray magaalada tan, waa lagaa masaafurin bay dheheen. Qaala wuxuu yidhi Luud calayhi salaam, innii anigu licamalikum, camalkiina aad haysaan, min alqaaliina, kuwa yani ka caraysan baan ka mid ahay, waan ka xumahay wey. Rabbi, rabbigayow, najanii, i badbaadi, aniga iyo wa ahli, ahlkaydaba, mima kii xaggii iga badbaadi, yacmaluuna, ay falayaan. Waxaa la yidhi waxaanu iga badbaadi ley laba mid way: inuu leeyahay camalkan xun ay ku dhaqmayaan anigii ehelkaydaba ila waa naga badbaadi, waxaan nagu imtixaami, iyo cadaabka u soo socdo ku dhici doono, kolley waa la cadaabayaaye, ilaa naga badbaadi inuu leeyahay. Fanajaynaahu, waan badbaadinay uu yidhi Eebbaweyne, asaga iyo wa ahlahu, ahlkiisaba, ajmaciina, idaylkood. Nabi kastaba markuu gacmaha kor u taagto, Nuux baan xalay soo marnay oo samada gacmaha kor u taagay, maxaa la yidhi? Fafataxnaa abwaaba samaa, samadii baa la furay.
Albaabada laga furay, hoosna dhulkii baa laga soo furay. Wafajarna alarda cuyuunan baa dhulkii ilaa ka dambalnay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, soo mahay? Kana waa sida kootoo nabigu Ilaahay buu baryey. Ilaa cajuuzan, habar mooye, waa xaaskiisa iyadana oo fil ghaabiriina kuwa haray ka mid ah, cadaabkay ku hartay, gadaal bay ugu hartay. Waxaa nabigana daardaaran lagu siiyey, dadkan dheelmi, gadaalna soo fiirinin baa la yidhi. Dib masaa fiirinaya hadda inta raacaysa warkiisa yeeshay, digniin buu bixiyey, waa raacay. Uma ka bacda damarnaa, waan tirtirnay buu yidhi Alle, alaakhariina, kuwa kale ee meesha ugu tagay waan tirtirnay. Baxrumeyd baa la yidhahdaa, webi xumo uraya meesha ku yaallaa la yidhahdaa, Urdun meesha lagu Suduun baa la yidhahdaa, Urdun bay ka tirsantay ku dhex taallaa. Wa amdarnaa, waan da'sinay, calayhim korkooda madar, roob baan da'sinay, waa cadaab. Fasaa'a, waxaa xumaaday, madarulmundariin, kuwii loo digay roobkoodabaa xumaaday. Inna fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayatan, cibro qaadasho. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, badinkood, mu'miniina, kuwa rumaynayo. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahuwa asagu alcasiizu, kan qaalibka wax kasta ka adag wey, wax ka adkaan kara ay jirin, alraxiimu, ka naxariista badan, wax kasta ka naxariis badan wey. Haddii la xadgudbana asaa wax kasta ka adag, haddii la toosnaado asaa wax kasta ka naxariis badan. Kadaba asxaabu laykati, asxaabu layka, kayn, aykada waxaa la yihahdaa meel kayn ahoo yani dhul hawd ahayd, dhulka hawdka kayn la yihahdaa, kayn af Soomaaliga hataa kayn bay dhahaan. Kadaba, way beeniyeen, asxaabul aykati, kayntii dadkeeda, yani af Soomaaliya kayntaaba af Soomaaliya aykada marka waxay dhahaan geedka weyn oo hawdka oo farqaha saa dhulka gashtay oo ku yaalla sida ama dhulka jaqda oo ishaya. Kaynta dadkeeda waxay beeniyeen almursaliin bay beeniyeen, kuwii la diray. Id waqti qaala uu yidhi lahum, ayagu uu u yidhi Shucaybu, nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, alaa tattaquun, war miyaadan isjiraynin buu yidhi. Innii anigu lakum adinku rasuulun baan idiin ahay, mid la soo diray, kaasoo amiinun aamin ah. Fattaquu llaha, alla iska jira, aw adiicuun, ana warkayda yeela. Wamaa asalukum, idin weydiisan ma hayo, caleyhi, calaa tabliiqi, gaarsiinta korkeeda, min ajrin, wax xoola ah. In ajrii, ajarkayda ma ahanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, oonka rabbigii lahay korkii mooye. Awfuu, oofiya buu yidhi. Arrinta hoosoo kala hadlay, arrintaa kala caan bay ahayd. Awfuu, oofiya, alkayla, beega oofiya oo dhammaashatira, oo walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa wax dhima ha noqonina, oo dadka miisaamada ha ka dhimina wey. Wazinuu, miisaama, bilqisdaasi, miisaankii ku miisaama, almustaqiimi, ee toosnaa. Walaa tabkhasuu, ha dhimina, annaas, dadka ka dhimina, ashyaa'ahum, waxyaalahooda ha ka dhimina, oo miisaanka ka dhimina, yani ama beega wax labada ku cabirtaba. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaala aatiin ku wax fasaadinaya. Warkaan buu kula hadlay. Wattaquu, iska jira buu yidhi, alladii, allihii iska jira, khalaqakum, idin abuuray, adinka iyo waljibillata, makhluuqii, alawaliin, ee horreyba, adinka iyo wax idinka horreeyey Allaha abuuray iska jira buu yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen Nabiyulaahi Saalix warkii ay kula hadleen reer Thamuud bay kula hadleen nabigaana. Qaaluu, waxay dhaheen, innamaa anta, adigu, min almusaxariina, kuwa la saxray unbaad ka mid tahay Shucaybow. Wamaa anta, adigana ma ihid, ilaa basharun, bilow aadun un mooye, miluna, annaka oo kaloota ah. Wain nadunnuka, kuu malayn ma hayno, ilaa in nadunnuka, waxaan un kuu malaynayna dheh, la min alkaadibiina, kuwa beenalayaasha. Wain nadunnuka, maa nadunnuka, kuu malayn ma hayno un, yani wain nadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa un, la min alkaadibiina, beenalayaal inaad tahay. Faasqid, rid ku horo, fa'ti biaayatin bay dheheen mogta, in kunta min asaadiqiin. Kuwaan waa mucjizada kale keeneen. Faasqid, rid bay dheheen, haddaad run sheegi. Faasqid, rid, calaynaa, korkayna waxaad ku riddaa, kisafan, gobollo soo daaday, min asamaa, xagga sarana ka soo daaday, samada gogo soo tuur, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay. Warkaan bay nabigu la yimaadeen. Qaala, wuxuu yidhi, Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu, u aqoon badan, bimaa tacmaluun, waxaad falaysaan. Horta waa lidin jeedaa buu yidhi, adinka sida tan ku dhaqma, laakiin way lidin jeedaa. Fakadabuuhu, way beeniyeen rasuulkii. Fa akhadahum, waxaa qabtay kuwaan, cadaabu yowmi dullati, daruurtii maalinkeeda cadaabkeeda baa qabtay. Innahu kaana, wuxuu ahaaday, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed kaasoo cadiima weyn. Ina fii dalika, arkaa dhexdiisana waxaa ahaaday, la aayatan, cibro qaadasho. Wamaa kaana, ma ahan, akharuhum, badankood, mu'miniina, kuwa rumeeyo.
Waina rabbaka rabbigana lahuwa asagu alcasiizu kan qaalibkee wax kasta ka adag weeye, alraxiimu naxariista badan, cid kastaba ka naxariista badan. Nabigan waa wacdiyo, wuxuu yidhi: warnimiyahow, haddaad aqli leedihiin, allihii adinka iyo wax idinka horreeyo dhanba abuuray kaa iska jira. Waa u jawaabeen, waxay dhaheen: warniyahow, nin sixran baa tahaye, nin fiyowba mihid, waxaan sheegayn horta ma la socotaa? Ya waxaa kaloo tahayna bashar annaka oo kale ah, beenaala inaad tahana kuu madaynayna bay dhaheen. Haddaba haddaad run sheegi, gobolla sama xagga sare ka soo daaday bay dhaheen, samada hataa soo daaday, soo gurgur soo daaday. Marka wuxuu yidhi nabigii: waxaad falaysaan alle ma moogo, warkiina waa la haya. Cadaab baa qabtay, saddex cadaab baa lagu cadaabaa la yidhahdaa. Horta markuu ugu horrey, sidii meeshaan ku cad, daruur baa loo soo horriyo, roobkan kaali galadii lahayn buu cadaab. Kow, dhulkana waa lala ruuxi baa la yidhi, rajfa baa ku dhacday, gilgilish gilgilisho yar hadda Turki maalin ka dhacaysa ujeedeen, guryaha dhan sidii biyuhu waagana cadayto cadaab ba tahay. Ka war dhulkii waxa dhan baa isla hobtay, iyaga biyo sidii biyaha iyo caay, qaylana waa lagu qayliyey. Meelo kale baan ku soo maray, saddexdaa cadaab baa lagu qabtay. Waxay ahayd fa akhadahum, waxaa qabtay cadaabu yowmin, cadaabu yowmi dullati, soo maha? Daruurtii maalinkeedii, maalinkaas cadaabkiisii qabtay. Wattaquu, isjira buu yidhi, alladii allihii iska jira, khalaqakum idin abuuray adinka iyo waljibillata makhluuqii alawaliina ee horreeyaba. Qaaluu waxay dhaheen: innamaa anta adigu min almusaxariina, kuwa la sixray unbaa ka mid tahay. Wamaa anta adigu ma ihid ilaa basharun, basharun mooye, milunaa annaka oo kale ah. Wain nadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, lamin alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Ee fa asqid, rid bay dhaheen, calaynaa korkayna waxaad ku ridaa, kisafan, gobollo ku soo rid, min asamaa'i, xagga sare ka soo rid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegayo. Qaala wuxuu yidhi, wax kastoo koraysa ma la yidhahda, cirka gilixika ma. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayo, qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigay ayaa aclamu ogaasho badan bimaa tacmaluun, waxaad falaysaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay qoladan cadaabu yowmin, cadaabu yowmi dullati, daruurtii maalinkeedii cadaabkeedu baa qabtay wey. Maalinkii yani daruurta maalinkeedii, maalinkaa cadaabkiisaa qabtay wey. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmi, maalin cadaabkeed kaasoo cadiimin weyn. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday la aayatan, cimro qaadasho. Wamaa kaana ma ahaanin akarhum badankoodna mu'miniina kuwa rumeeyo raaco xaqa ama mucjizada dhacday ma rumaynayaan. Wa ina rabbaka rabbigaa lahuwa asaga ayaa alcasiizu kan qaalibka ah, alraxiimu naxariista badan. Inta badan qisooyinka ambiyada waa ka soo baxnay suuradda tan dhexdeeda. Waxaan geli doonaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam, nabigeena oo lagu soo khatimayo warkiisii. Waana yar baa lasii dabadhigaya asaga ee qur-aanka dejintiisii baa laga hadlaya halkan. Halkaan noo joogo cashirka. Allah subxana wa taala aclam.